Maama Qamar iyo Maama Sahro waxaan idinka codsanaynaa.
Sahro, waxaan rabnaa Ilaahay idankii inaan la kulanno. Waxaan nahaa naafada Soomaaliyeed.
Dadka naafada ee ku jira xarunta naafada ee Sanca Center oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka codsaday marweynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee kala ah Maama Sahro iyo weliba Maama Qamar inay la kulmaan. Dadkan ayaa isugu jira qeybaha kala duwan ee naafada danta yar ee ku sugan xarunta Sanca Center ee magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta ayaa codsi u diray, waxayna ka codsadeen inay kulmaan.
Naafadana ujeedo waa naafo qaybahooda kala duwan, sida qaybaha aragga la, qaybaha dhagaha la iyo qaybo oo iyagoo dhan dabeel ku dhacday bolyon qaybahooda kala duwan waaye. Sidaa ujeeda hadda guddigan maanta oo wada fadhin waa dadkii baayaha gaarka qaba guddigoodii waaye. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa marwada Marwe Sahro iyo Marwe Qamar madaxweynaha Soomaaliyeed ayaan baaq u diraynaa. Baaqaas aan u dirayna waxaan rabnaa in aan la kulanno, maadaama aan ahnay dadkii baayaha gaarka qabay oo ah naafo Soomaaliyeed oo dhan ah oo isku wada collection oo wada jooga saa u jeediin. Waxaan rabnaa inay codsigaas naga aqbalaan labada marwo, Marwo Qamar iyo Maama Sahro. Labadaasba waxaan codsi u diraynaa inaan la kulanno ayaa rabnaa. Halaasaan baaq u jeedinaynaa, insha Allahu tacaala wayna naga aqbali doonaan sidaan jeclahay.
Maama Qamar iyo Maama Sahro waxaan u dirsanaynaa baaq erga, annagoo ah naafada Soomaaliyeed oo hooyin ee qaanuun baahiyaha gaarka qabo oo jooga Sanca Center. Waxaan ka codsanaynaa inaan la kulano Maama Sahro iyo Maama Qamar. Codsigeena inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan ula kulano ayaan rajeynaa.
Maama Sahro iyo Maama Qamar inaan la kulanno ayaan codsanaynaa, maaragtay, maadaama aan naafada qaranka Soomaaliyeed nahay. Codsigaynu wuxuu yahay inaan aragno aan rabnaa, maadaama naafada qaranka aan nahay oo maaragtay hilow aan u qabno dadka oo naafadana aan nahay.
Maama Jaar iyo Maama Qamar inaan la kulnaa rabnaa.
Maama Qamar iyo Maama Sahro waxaan idinka codsanaynaa ununkoo inaan la kulanno, inaan idinla kulanno ayaan idinka codsanaynaa, ununkoo naafada Sanca Center oo dad badan oo nuuc walba u baxo isugu jirno.
Maama Sahro, waxaan rabnaa Ilaahay idankii inaan la kulanno. Waxaan nahaa naafada Soomaaliyeed. Waxaan dhahay laayihiin wax mani Ilaahay yidhaaho lugaha iyo gacanahay laayihiin, waa iska liidanaa. Inaan idinla kulannaan rabnaa, waa idin codsahaynaa in muraadkiina Ilaahay sahlaan idiin duceyhaynaa. Muraad adduunya Ilaahay idiin sahlo, muraad qayaamo Ilaahay idiin sahmo, waxa dhacdhacaya Ilaahay meel dheer idinkaga dhigo, waxa fiicanna Ilaahay idiin sahlo, intii roon Ilaahay idinku dalo. Waxaan rabnaa inaad noo dadaashiin, dad masaakiin ahaan nahay oo naafaa, inaad noo dadaashiin saasaan rabnaa. Ilaahay idankiisa saasaana idinkugu duceyn.
Ugu dambeyn, Sheekh Cumar oo ka mid ah dadka naafada ayaa duca u diray maamooyinkan, sidoo kale wuxuu ka codsaday inay waqti siiyaan oo ay la kulmaan.
Weligiina meel faa'iidala jooga ummadda hadda xafiiskaa tagtiinna ha laydinsoo hiloobo, ha laydinsoo hanyoodo, hoona ha laydin yidhaaho. Waxa idin dhibaalin ma tuso, waxa idin dhowra maahine. Adduunyo aan kana kaamilan Allah idin siiyo, awlaadiinana baari Allaha ka dhigo, diinka Allaha badiyo, darajadiina Allaha badiyo, idinkana ahludiin Allah idinka dhigo. Nafta haddaa weysana nabigiina nuurkale Alla idinku xariiriyo, adduunyada Alla idinkuma cariiriyo, aankara Alla idinkuma cadaabiyo, idinkuma cadaabo. Waa idin sugaynaa unukoo og inaad dad raxmo badan oo sharaf badan oo karti badan oo dadka u kaalmeeya tihiin aan idinku naqaanaa. Unukuna saasaa idinka sugaynaa. Allah idiin siyaadiyo, Ilaahay idinkiisa silic iyo sooreen Alla idinma geliyo, sabaga idinkama saqiiro. Ilaahay idinkiisa waxaan dhacayna reediin Allaha ku dhigo. Meel fiyow seexda, meel fiyow mara, wax fiyow cuna, Ilaahay idinkiisa wax fiyow dhala, Ilaahay idinkiisa Allaha aqbalo, Allaha ajiiba.
Dadkan dhowaan waxaa soo gaaray gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Mudane Madaale oo deeq lacagaha gaarsiiyey xarunta ay ku jiraan. Maxamed Ruuraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.